Haatanna dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Galka Baadhista oo inoo soo diyaariya islamarkaana inoo soo jeedinayo Haaruun Macruuf.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerarkii Al-Shabaab ay 20kii bishii aynu soo dhaafnay ku qaaday gudaha Itoobiya. Weerarkaasi waxaa ku lug lahaa boqolaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa weerarkaasi kaga jawaabay howlgallo milatari oo ay ka wadeen gudaha maamulka iyo diyaargarow ay ka samaynayeen xuduudda maamulku uu la leeyahay Soomaaliya oo ay soo dhoobeen ciidamo. Waxaa haddaba galka baaristuu ka ogaaday saraakiil amni iyo kuwo rayid ah oo Itoobiyaan ah in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay socdeen ugu yaraan ilaa toddobaadkii hore, inkastoo mas-uuliyiinta gobolka ismaamulka Soomaalidu ay ku adkaysanayaan in howlgalladan aysan ahayn kuwo rasmi ah, balse ay yihiin kuwo lagu soo qabqabanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu tilmaamay inay isugu jiraan kuwo kaymaha ku dhuuntay iyo kuwo jihadoodii ka lumay. Maxamed Axmed Gurey waa ku-xigeenka hoggaanka madaxa nabadgelyada ismaamulka Soomaalida. Waxa uu galka baarista uga warramay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu dambeeyey ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ugu horreynse waxa uu ka jawaabayaa su-aal ku saabsanayd sababta ay Al-Shabaab xilligan u hunguriyeeyeen Itoobiya.
Anu waxaan isleeyahay xilligan haddaan meel dhowan ka bilaabo, waxay gurigu wuxuu ku yimid asaaska Al-Shabaab markii la sameeyey ama ay magacooda soo shaxbaxay in yar kadib isku dayaa jiray ay dalka ay kusoo hunguriyeeyeen oo 2007dii kii ugu horreeyey uu ahaa oo buuraha Baargaal iyo niman ka yimid ay degaanka ka soo galeen dhanka gobolka Jarar iyaga oo gobollada dhexe Soomaaliya soo maray. Kadibna isku dayo kalaa jiray mid labaad oo Bakool iyo jihada Bakool ahaa. Marka mar walba wuu taagnaa, laakiin waxaan isleeyahay hadda waxaa dhiirigeliyey ay u maleeyeen inay tahay xilli munaasiba, sababta inuu dalka wuxuu meelaha qaarkood deganaansho la'aan uu ka jiro xagga amniga. Marka waxaan isleeyahay xisaabahaas isku dhufsadeen, waxaa usoo baxday inay tahay xilli munaasibahoy howlgallo joogto ah iyo deganaansho ama presence rasmi ah ay ku yeelan karaan. Marka taasaan anigu odhan karaa way saasay noola eg tahay, macnaha saasay ila eg tahay.
Dhaqdhaqaaqan ugu dambeeyey intaysan weerarka soo qaadin ma ka war hesheen? Maxaa dhaqdhaqaaqa ama dad iyaga lala xiriirinayo oo gudaha ka socday oo aad ka war hesheen?
Waan inta ugu badan waan la soconay dhaqdhaqaaqa. Waa laga yaabaa sidaan anagu ula soconay iyo marka dambe say waxu noqdeen inay wax ku yar kala duwanaadaan, laakiin waan la soconay inay abaabul ku jiraan. Marar badan waxay isku dayeen iyaga oo aan la ogaanin inay deegaanka xuduudiisa kasoo gudbaan, taas way suurtoobi weyday. Markii dambena waxay riixday oo khasab ku noqotay inay howlgal muuqda oo la arko oo meelay ay taagigeysaba xoog ay isticmaalayaan inay kusoo galaan. Marka tiina way dhacday dabcan oo way gudaha way soo galeen iyaga oo hal mar dagaal iyo soo gelis isku daray. Way soo galeen, laakiin mayna mahadinin oo ma ahayn mid istiraatiijiyada ay ku guulaysteen maaha, waa mid failgarooday wey.
Marka hadda sidaad sheegtay waa kuwan gudaha u soo galay. Howlgalkii arrintaa aad kaga hortagteen ma socdaa weli? Halkee buu marayaa? Muxuu ku soo gabagaboobmay haddii uu gabagaboobmay?
Howlgalka rasmiyan wuxuu socday muddo aan ka badnayn 4 maalin, 3 maalin iyo maalin gelinkeed ayuu rasmiyan u socday. Nimankii dhulkaas soo galay markii horese gaadiid bay la yimaadeen, qoryo culus bay la yimaadeen. Intii gaadiidkii wax laga gubay iyo waxay iga gubeen bay noqotay. Hubkii ay wateen ay soo qaateen intii ugu badnayd ama dhammaantiiba gacanta waaweynaa ciidanka gacanta soo galay. Maalin labaadkii ama maalin saddexaadkiina iyadana intii ugu badnayd ama xooggoodii caadiga ah waa la jebiyey. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa socday inay dadka reemiyiga iyo meelahaas tuulooyinku ay haldhabaalaystaan. Marka operationkaas si rasmi oo dowladda ciidan ahaan iyo awood ahaan maalinta saddexaad buu gabagaboobay, laakiin ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad, ilaa tii ka horreysay firxadkoodii meelba meel baa qaar lagu qabanayaa oo si joogto ah yaa wixii ka hadhay loo qabtaa. Laakiin ma aha ciidan ciidan ahaan u howlgalaya oo isla jooga ama ahe, waa intii firfirxatay meelaha u baxsatay oo jihadu ka lunsan tahay. Qaar isku daya inay Soomaaliya u noqonayaan iyo qaar isku daya inay meel u socdaan baan garanaynin oo ama ooman ama Meelaha ku rafaadsan. Marka waa la helaa iyo qaar dhaawaca intaba, laakiin operationku 4-tii maalmood ee u horreysay mise 3-dii maalmood ee barkii u horreysay ayuu rasmiyan u socday. Hadda laakiin waa sifayn wixii hadhay, waa in intii aan weli la tirinin ama meydkoodii la arko ama iyaga oo lugeynaya la qabto.
Mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa Itoobiya waxay isku raacsan yihiin meesha ay Al-Shabaab u socdeen inay ahayd dhul buuraley ah oo u dhexeeya maamulada Soomaalida iyo kan Oromada ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya gobollada Afdheer iyo Baale. Saraakiishu waxay sidoo kale isku raacsan yihiin oo ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay halkaasi ka samaysteen sahan iyo weliba dad fikirkooda taabacsan. Maxamed Axmed Gure, ku-xigeenka madaxa hoggaanka nabadgelyada ee gobolka ismaamulka Soomaalida, ayaa galka baarista uga warramay qiimaynta ay sameeyeen halka ay Al-Shabaab u socdeen.
Halkay u socdeen, halka ay u socdeen waxay ay noola eg tahay inay rabeen inay meel buuraha gobolka Afdheer iyo Shabeelle iyo dhanka Oromiya oo Baali ah, dhulkaas buuraha ah oo ay isleeyihiin waa macnaha waa dhul cimilo ku habboon inaad ku jabhadaysaan ama dad aad ka heshaan ama Oromiya aad uga sii gudubtaan inay tahay. Marka qiyaasteedu ama wararkaan helaynay iyo markii dambe socodkoodu jihadu nala soo aaday ama ay u muuqatay inay u socdaan halkaasay ahayd.
Mas-uuliyiintu waxay si gaara u xuseen in deegaanka ay Al-Shabaab u socdeen uu u dhow yahay magaalada Ceelkari oo ku taalla dhul istaraatiiji ah kuna toosan Yeed iyo Caato. Ceelkari waxaa dhinaca waqooyi ka xiga Iimey Galbeed, dhinaca koonfureedna Jarati, halka dhinaca galbeed uu ka xigo gobolka ismaamulka Oromada. Deegaankaasi buuraleyda ah waxay mas-uuliyiintu ku tilmaameen dadka deggan inay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxay sidoo kale qirteen inay jiri karto xurguf u dhaxaysa dadka deegaanka, taasi oo inta badan ku saabsan dhulka. Laba ila wareed oo kala duwan waxay galka baarista u sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ahaa kuwii weerar ku qaaday gudaha Itoobiya ay u suurta gashay inay gaadhaan deegaanka Ceelkari, tiradoodu intay doonto ha noqotee. Waxaa saraakiishu tirada maleeshiyaadka gudbay ay ku tilmaameen inay u dhaxayso 50 ilaa 100. Mas-uuliyiintu waxay intaasi ku dareen in Al-Shabaab ay deegaankaasi ku doorteen siyaabo kala duwan oo kasoko istaraatiijiyada ay ugu weyn tahay shacabka deegaanka oo qaarkood xiriir iyo macaamil ay la leeyihiin Soomaaliya, iyo in laga heli karo dad siyaabo kala duwan u qaba saluug dhinaca baahinta maamulka ah, iyo in deegaankaas Al-Shabaab ay ka unkeen dad fikirkooda taabacsan, kuwaasi oo gaaray heer ilaa ay tababar qaataan, deegaankana ay hub ku aastaan. Inkastoo mas-uuliyiinta gobolka iyo khubarada aqoonta u leh Al-Shabaab iyo gobolkuba ay qabaan in hadafka Al-Shabaab ee weerarkaasi uu ahaa mid istaraatiiji ah, haddana Samiiro Geyd oo ah agaasimaha macadka daraasaadka amniga ee Hiraal Institute ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho waxay sheegtay inay iyadoo aaminsan tahay in ujeedka Al-Shabaab uusan ahayn inay saldhig joogto ah ku yeeshaan gudaha Itoobiya.
Uma malaynayo in howlgalka ururka Al-Shabaab ay ahayd mid lagu doonayo in saldhigyo lagu sameeyo gudaha Itoobiya mise lagu qabsado deegaano waaweyn. Sidoo kale waxaan u malaynaya inaysan u badnayn inay Al-Shabaab raadinayeen dagaal toos ah inay la galaan ciidamada Itoobiya, ciidamada deegaanka Soomaalida mise ciidamada Liyu Police. Waxay ila tahay inay ahayd howlgal sahandoon ah oo lagu doonayo in lagu tijaabiyo awoodda ciidamada Liyu Police, ciidamada deegaanka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca qaranka Itoobiya. Arrintan waxaa laga aqrin karaa in maleeshiyaadka loo soo diray xuduudaha loogu talagelin inay galaan dagaal culus ay ku guuleystaan. Sidoo kalena waxaa ka dheexan kartaa in Al-Shabaab aysan doonaynin inay ku lumiyaan qarash badan mise agab qaali ah oo la filan karay markay howlgalada sidan oo kale galaan oo khatarta leh inay u baahan yihiin.
Dhinaca kalena, gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda abaabul weyn oo aan ku koobnayn mid milatari. Mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa ka qayb galay kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada iyo culimaadudiinka gobolka. Gaar ahaan waxaa indhaha lagu hayay sida ay culimmadu uga jawaabi doonaan weerarka Al-Shabaab, maadaama dagaalka Al-Shabaab uusan ku koobnayn mid milatari uuna qayb ka yahay dagaal dhinaca fikirka ah. Sheekh Maxamed Xasan Cabdulaahi Burcaawi waxa uu ka mid yahay culimmada mudarisiinta ah ee daraaseeya kutubta shareecada Islaamka. Waxa uu maamulo ka yahay macadka Alnibras ee barashada diinta ee dowlad degaanka Soomaalida.
Annaga hawshan markaan ogaanay, haddaan nahay culimada deegaanka, runtii kaalin weyn baan ku leenahay howlaha noocaas oo kale ah. Sababtu waxaa weeye, nimankani waxay rabaan inay ku khaldaan dadka inay arrimo diineed iyo horumarin diineed iyo jihaad iyo waxa ay wadaan. Dadkii inaan ku wacyigelino waxay nimankani wadaan inaanu ahayn jihaad, wax kale oo ka madax banaan diin inuu yahay, ujeedadii kalees doonaha lahaade arrintaa inaan ku wacyigelino. Laba, deegaankan hadda aan joogno inaanu u baahnayn Faragelin arrimaha ku saabsan oo meel kale ooga timid inaan u baahnayn, inaan dadka ku wacyigelino in fara badan, culimo ahaan aan si gaara ooga wada hadallo, masaajida aan ka hadallo. Dowrka iyagu wuxuu ahaa wacyigelin ku aadan arrintaas.
Waayo, waxaad ii sheegtaa marka, maxaa ka duwan culimada Soomaaliya oo tallaabooyin ah oo aad qaadeen ama aad ku dhaqaaqaysaan? Soomaaliya waad la socotaan, culimo badan baa joogta, haddana fikirka iyo ideolojiyada iyo turjumaadda diinta ee Al-Shabaab weli dad baa ayay soo xero gashtaan oo ka tirsan ururkooda. Marka idinku maxaa khibradood ka barteen culimada Soomaaliya oo ka duwan ood samaynaysaan marka ay noqoto gobolka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida ama maxay ahayd dowladda deegaanka Soomaalida waa dad ka duwan markii la eego siyaabo badan Soomaalida guud. Wixii hadda ka horreeyeyna hawshani saameyn naguma lahayn. Marka waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid ah nimankaasi meelaha ay saameynta ku yeesheen ee ay joogaan ee ay ka howlgalaan inay taarget garaysteen ama ay ayaga ay awoodoodii ugu badnayd oo dhan ay saareen dadka macnaha leh ee culimada ah ee waxyaabaha lama taabtaanka bulshadana ay leedahay aan xamilin een ka istaagin dadka in la laayo, meesha laga saaro. Labo, dadka odayaasha dhaqanka ahee lama taabtaanka ahee noocaas ayagana sidoo kale in ay laayaanay waxa ugu badan ee ay rabaan inay meesha ka saaraan uu yahay. Saddex, dadka si adiga dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi, dadka ay waxna ka go'aan waxna ka xidhmaan ay bulshadu leedahay inay meesha ka saarayaan oo aynan ka xishoonaynin, waxbana ayna maxay ahayd ayna kaga istaagaynin. Waxyaabahan ka qaadanay bay ka mid tahay waayo aragnimada culimadii ka hadashay sida gaarka ee hawshaan inay wax ka qabato damacdeen. Intooda badan waad ogtahay meeshay ku dambeeyeen iyo sida loo maranayo. Marka hadday tale nala gudboon tahay inaynaan nimankaa jaanis siinin, oyna dowladdu jaanis siinin, oona shacabku jaanis siinin, oo culimmadu ayna jaanis siinin, aan bartaa iskaga joojino.
Ma kula tahay in durba, maxaan ku idhaahdaa, la dhihi karo farahay la soo galeen, sababtoo a mar hadday gobolka soo galeen meel aan looga soo horreyn fikirkooda ama dad taageersan fikirkoodu aysan joogin, iyagu kuma degdegaan? Marka ma la dhihi karaa culimmadii hadda unbay hurdada ka soo kacaysaa, waa laga shaqaystay degaankooda, ma la dhihi karaa?
Maya, ma aaminsani ani arrintaas. Deegaanka Soomaalida uu ka duwan yahay, waad ogtahay dowladda Itoobiya ayuu deegaanku ka tirsan yahay. Dowladda Itoobiyana xagga amniga iyo sirdoonka iyo Soomaalida way ka duwan tahay. Marka ismelihi wax macno u samayn baa ooga soo horeeya deegaanka Soomaalida, taa ma aaminsani. Laakiin inay wax cadar oo kala ah ay roob moodeen waa suuragal, kaana inaan waxba ka jirin hadda way arkeen oo ayna xuduudkaba soo dhaafin, mana soo dhaafi karaan. Haddii ay taasi jiri lahayd dhibka gaadhay ma aanu gaadheen. Qaabka maxay ahayd rabitaankooda ay uga fashilmaan ugumay fashilmeen. Marka ismelihi deegaanka Soomaalida wax wax uga tara uga soo horeeya ma aaminsani anigu. Taas waa midaas. Ta kale ee ah annaga wax nooga qorshaysan in intaan ku bixin karna dadaal dadkaas noocaa inayna saameyn ku yeelanin deegaanka iyaga Soomaalida, bulshada iyadaana ayna calaaqa la yeelanin ayagoo arrimo diineed huwan, inaanan yaraysanin baa noo qorshaysan ilahayda.
Samiira Geyd ayaan wax ka weydiiyey fariimaha ka soo baxaya gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo abaabulka socda.
Inkastay gaareen guulo waaweyn, sheegashada mas-uuliyiinta Itoobiya waxay u baahan yihiin si taxadar leh in loo abaaro. Saddex arrimoodaan ku ifinaya. Markii hore waxaa la sheegay in howlgalka 3 maalmood ka socotay tuulada Xulxul oo ka tirsan deegaanka Afdheer in lagu dilay in ka badan 100 maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna burburiyay 13 baabuur. Tiradana haddana korortay markuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dhowaan sheegay in in ka badan 800 oo Al-Shabaab lagu dilay iyo ku dhowaad 100 kalena la qabtay. Arrinta labaad oo hubsimo u baahan oo islamarkaana si fudud loo diidi karaa waa sheegashada mas-uuliyiinta gobolka Soomaalida Itoobiya oo ah in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay gaaraan gobolka Oromada oo ay ku biiraan ciidanka xoreynta Oromada. Arrinta saddexaad waxaa waaye maamulka Itoobiya sheegtay in Fuad Shongole oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka Al-Shabaab in lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow magaalada Caate, gobolka Bakool, 29-kii Julaay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegashadan beenisay oo sii daysay cod laga duubay Shongole laftirkiisa oo ku beeneynayo warkii dhimashadiisa ahaa.
Maxamed Axmed Gure, ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee dowlad degaanka Soomaalida, ayaan weydiiyey haddii ay jirto cabsi ah in Al-Shabaab ay mar kale isku dayi doonaan inay xoog ku galaan gudaha Itoobiya.
Anagu waxaan is leenahay cashar ugu filan intani inay fahmaan. Horta mar walba cadowgu nagu hareereysan yahay. Soomaaliya dhul badan bay nimankani gacanta ku hayaan, xuduudda Kenya aan la wadaagnana in badan oo kamida way joogaan. Marka laakiin fahan ahaan nimanka waxaan is leenahay intani cashar ugu filan, cashar ay ka fahmaan dabeecadda dadkan iyo degaankan, ay fahmaan awoodda ciidanka degaanka ay u leeyihiin inay ka hortagaan waxyaala noocan oo kale oo weliba aad loo soo abaabulay. Cashar ahaan ugu filan baan is leenahay. Waxaan u malaynayaa inaynan si dhib yar isugu soo lugoyn doonin ama aynan isku hadlayn doonin inay mar dambe xuduudda kasoo gudbaan, laakiin mar walba waan ku talagalaynaa inay khatar ka imaan karto meelaha xadka ah. Marka waan iskaga talagalaynaa.
Al-Shabaab weli si toosa ugama hadlin in ciidankoodu ay gudaha u galeen Itoobiya. Hase yeeshee ilo kala duwan oo isugu jiro xubno hore uga tirsanaan jira ururka Al-Shabaab iyo laamaha amniguba waxay galka baarista u sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan inay calankooda ka taagaan gudaha Itoobiya, kadibna ay shaaciyaan in dagaano cusub ay ku faafiyeen dagaalka. Mid ka mid a saraakiisha amniga ee gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxa uu galka baarista u sheegay inay jiraan waxyaabo muujinaya in hogaamiyaha Al-Shabaab uu beeco la galay xubnaha weerarka qaaday. Saraakiisha ay Al-Shabaab u dirtay gobolka Bakool waxay iyagu ku goodiyeen inay la dagaalamayaan ciidamada Liyu Booliiska ee gobolka ismaamulka Soomaalida, waxayna Al-Shabaab ku tilmaantay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya inay tahay xuduud beenaad. Barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.